Dadweynaha ku dhaqan tuulada Galooley oo hoos timaada degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa maanta cabasho ballaadhan u soo jeediyey maamulka degmada Sheekha gobolka Saaxil, waxaanay sheegeen inay dadweynahaasi aan waxba ka qaban maamulka degmada Sheekh baahiyaha kala duwan ee ay u baahan tahay tuuladaasi. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen inay tuuladaasi ku gadaamayeen xaalado adag oo ay ka mid yihiin baahiyaha kala duwan sida caafimaadka, biyaha iyo baahiyo kale oo tiro badan, isla markaana ay degmada Sheekha gobolka Saaxil aani waxba ka qaban. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Marka xigta waxaan ahay anigu shaqaalaha xanaanada ka shaqeeya ee kiniiniska. 12 bilood waxba maanu qaadan, lacag maanu qaadan, waana nalala ballamo. Waxaa lagu yidhi gobolka ha tegina, halkan baa laydinka siinayaa. Oo maayirkaa lagu yidhi annagaa idin siina mushaarka ee ha tegina. Aanu kuna na gudbiyo, idin gudbin maaye, anaa idin siinaya mushaarkiina. Dee mushaharna kama hayno, waxna kama hayno. Dee waanaanu sugayno, dee waa maamulka iyagii iyo dowladayadii oo waanu sugayno, waxun baanu islahayn. Dee bal horta u kaadiya, maantana iyagaa idinka arrin badan oo iyagaa idinka dan badane ee iska baxnaaniya, laakiin imika way baxnaana dhaaftay.
Waxaanu ka cabanaynaa degmada Shiikh cabatinkaasoo maxaya waxa weeye, cabatinkaasi waxa weeye dadka shaqaalaha ah ee dhakhtarka jooga 12 bilood wax lacag may qaadan. Annagu waxaanu nahay beeraley, beeraley aan ahaane waxa weeye wax allaala wax taakula ah oo ay degmaduna siisay ma jirto. Taas waa halkaa. Waxaa kaloo jirta hoosna looma eego cabitanka yagu sidaas ayuu ku urursan yahay.
Anigu waxaan ka tirsanahay dugsiga Galoley ayaan ka tirsanahay shaqaalihiisa. Maxay tolay halkaa dugsiga aad aragtay tuulada dhan miyihii magaalo looga imanayo, macalimiin kama haysato degmada, macalimiin ku filan degmada kama haysato. Maxay tolay wasaaradda hadday tahay, wasaaradda Sheekh hadday tahay, macalimiinta ka mushaar qaataa waa maamulaha iyo macalin. Maamulaha waxaa soo raaca waa macalin kale, waxaa soo raaca waa macalin kale. Dugsina waa taqaanaan in sideed macalin laga rabayo maamulihiisa ma helo. Afar macalin ayaa meesha dhex carcarara. Afarta macalin maxay ku filaan? Maxiisadooda dhigi ma mid kale dulsaar ku noqon. Marka waxaan halkaa kaga cabanaynaa macalin la-aan inay ka jirto meeshii. Maxay ahayd tolay intii joogtayna oo anigu aan ka mid ahayna inaanu ka mushaar laanahay wasaaradda maxay ahayd tolay aan ka bilaa mushaar nahay.
Aad baanu maanta u cabanaynaa. Waxa weeye muxuu ahaaye annagu sidaa kuwa horeba sheegeen, Sheekh wax allaala waxay noo ogashay ma annagoo waxa weeye barhkaaya waalid u yahay, barhkaayana waalid u yahay, aana qiimaynin. Maantana Ismaaciil ma lihin wax dambaa noogu hadhay ama wax dambaanu ka sugaynaa, kamana sugayno, noomana aha. Hal suuli buu yidhi waan idiin qodaya, hal suuli. Ninka suuli nagala qashaafay dee waxba kale noo tari maayo. Taana Ismaaciil baan ku daayay. Laakiin waxaan leeyahay badha saabka Berbera iyo maayirka Berbera arrinta iyadaa degdeg gacanta ha u soo geliyaan haddii ay dad naga leeyihiin. Haddii codka naloo ka baahnaan jiroon dee Galooli aanay meel Somaliland ka tirsan ahayna, sidaanu yeelna annaga noo qorshaysan.
Dadkeeduna waa beeraley weeye, beerahana lagu nool yahay. Waxa weeye wax allaa degmada Sheekh waxaanu inoo qabataa haba yaraatee ma jirto, ha badnaato ama ha yaraato, wax allaa waxaanu ku qabnaa ma jirto. Marka waxa weeye inaan dee dadka abaaraha soo maray, waxbaa soo maray, waxba looma qodin, waxba looma qabanin. Wax allaa waxaanu degmada aanu ay noo qabataa ma jirto. Marka cabadkeegu waxa weeyaan dee degmadu haddii aanay waxba noo qaban karaynin oo iyadaana waxa awooda ma lihin, dee waxa weeye Burcaba waanu iska biirina, dee waxa weeye hana fasaxdo, sidaasaanu doonaynaa. Arrinkeegu waxa weeyaan annagu cabadkaas tuulooyinkaa nagu dhowee kale waxa weeye waxbay qaataan, raashin bay qaataan. Annaga wax allaa waxna soo maro hay'adii ma jirto. Dee waxaan baan u tirsanaa anagu reer Sheekh hor.
Sida ay sheegeen odayaashii iiga horreeyey, tuuladan Galooley ilaa maalintii calanka Somaliland la taagay waxaa haystay dulmi iyo cunaqabato iyo cidhiidhin iyo cadaadin. Tuulada Galooley dadkuna nalama qabo, degmada Shiikh inta hoos timaada nalama qabto. Taasi waa mid annaka noo gaara. Hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeyo Somaliland nanama soo mariya annaga. Hadday marna soo marto waa mid nagu soo amatay. Waxaa jirta markaa intaa aanu dul qaadanaynin 12-ka 32-ka sannadood ee aanu caalanka Somaliland cisaynaynay, hoosna joognay, degmada Shiikh eena nagu haleeya waxaan dulmi ahayn naguma haysto iyo cadaadin iyo cunaqabato. Waanu tagnay annagu oo dumar ah.
Oo 12 ah oonu ragga iska dhaafna, nima raggaan wax idiin qabanayn, ma meeshaydaan ahayn, maxaa siya? Annaga oo dumara baa tagnay oo 12 qof ah. Halkaasaanu gaari ka fuullay, waxaanu ku degnay gurigii maayarka. Waanu fadhiisannay, kursigaanu isku waraysannay, maadooyinka iyagii iyo cabashadayadii iyo wixiina waday iyo wixii aanu qabnay ayaanu ka hadalnay. Haddii aanu ka hadallayna wuxuu yidhi waxna waan idiin qaban, waxna idiin qaban kari maayo. Waxa aan idiin qabanayo idinkaa sheegi doona. Waxaanu ni saddex maado annagoo hawshii u faahfaahinay oo waxaanu ka cabanayno sheegnay oo waxaana haysta sheegnay, saddex shay baanu markaa ka soo qaadnay. Wixii ugu cuslaabay ahaay. Waxaanu koobaad abaaraa dhacay, waqti adag ayaanu soo maray. Shan god baa nooga qodan magaalada Galooley, 3 sannadood biyo kuma dhicin, balli ma lihin, awood qof walba uu ku dirto biyo oo booyad shiikha ka dalbado ma lihin.
Wax kale ma jiraane, waxaa yeera jira cabatan wax la yidhaaho oo laga cabanayo gobolka, degmada laga cabanaya. Cabatankaas Sheekh baa laga yara cabanayaa. Waxa weeye cabatankaas shaqaala magaalada ka shaqeeya oo halka xanaanada layaa ka shaqeeya oo 12 bilood bilaa mushaaharaha baa jira. Waxaa kaloo jira magaalada marka la eego beeraley baanuna, xoolo ku nool ma nihin. Beeraha wax taageeraa oo aanu ka hayno magaalada, ma garanaysaa, gobolka oo degmada oo taageero aanu ka haynaa ma jirto. Beeraha ama tog baa naga qabsaday ama ood baa naga qabsatay, wax allaale waxay ma garanaysaa. Marka waxa weeye halkaana cabatankaas ayaanu ka qabnaa.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.